Ni har skrivit 20 förslag att lyfta upp områdena, förorterna. Och den regeringen har gett 65 miljarder till de som äger hus genom ROT-avdrag och ränteavdrag. Nu, mina frågor är, okej, det är bra. Och ni sa den reformer om kvinnor som jobbar inom hemtjänsten eller äldreomsorgen, vi ska höja med 30 miljarder. Nu jag vill veta hur mycket ni har tänkt satsa för den förorterna. Därför man kan inte bara säga 20 barn i klassen eller vi ska göra civilsamhället. Man behöver den mandat, hur många miljarder ni har tänkt satsa för att lyfta upp i utsatta områden. Tack.
Waxaan rajeynayaa inaan qoratay xoogaa su'aalaha.
Okej, jag skriver. Men man kan rösta redan från 26 augusti. Så jag skulle föreslå och rekommendera er att ni röstar 26 augusti, för då kan man rösta vart som helst i hela Stockholms län. Den 13 september, när det är valdagen, då måste alla gå specifikt till en vallokal som man har blivit utsedd till. Det är lite bökigare, det är lite svårare att ha koll på det. Man måste ha röstkort med sig och så vidare. Så jag föreslår och rekommenderar er alla att ni röstar redan från den 26 augusti. Och också tipsar andra att göra det. Och jag tänkte också säga på tal om det du sa där, att jag tror att ni alla här kommer spela en avgörande roll för att vi också vinner valet. På samma sätt som vi är här idag, pratar om vad Vänsterpartiet vill göra, om den politiska situationen. På samma sätt är det viktigt att ni också pratar med andra som inte är här idag. Att ni blir ambassadörer och sprider ordet vidare. Förra valet, ni ska veta att det var väldigt jämnt. Vi förlorade med drygt 45 000 röster som skilde mellan blocken. Det är inte alls så mycket. Jag tror att i Järva bor det mer än 45 000 röstberättigade, eller 45 000 invånare. Järva och kanske en till kommun. Så det betyder att det här valet kommer bli väldigt jämnt. Det är viktigt att varje person röstar och gör sin röst hörd. Om inte ni röstar, då kommer folk som bor i Danderyd, folk som bor på andra platser, Djursholm och så vidare, de kommer bestämma över hur vi ska ha det här. För att de kommer rösta. I de kommunerna så är det ungefär 98% som röstar. Här är det drygt 55. Vi behöver få fler som röstar även här. För att politik kommer påverka oss oavsett om vi vill eller inte. Jag tänkte också bara säga något kort om Osman. Tack så mycket, broder. Jag uppskattar dina fina ord. Och vi är många, nu är det väldigt mycket fokus på mig här, men vi är många som på olika sätt kämpar och försöker påverka. Vare sig det är inom politiken eller att det är i civilsamhället. Och Osman, Haji Farah, Amin Barkhadle och många av er som är här är också en del av den gruppen som kämpar för att vi får en bättre utveckling i Sverige och som kämpar för vår värdighet, att vi bor i det här landet och också får, ja, bättre villkor och så vidare. Jag tänkte också bara nämna lite här. Det stämmer. Jag tycker att, på tal om, du frågade om hur mycket vi vill investera. Jag nämnde ju bland annat det här med 30 miljarder inom 10 år inom välfärden. Regeringens budget, de avsätter ungefär, så att jag inte säger fel nu, ungefär 10 till 15 miljarder per år för ROT-avdrag. Regeringen avsätter också runt 7 miljarder per år. Vi vill också, ska jag säga, jag sa en väldigt bra sak som Vänsterpartiet vill göra, och några utav er kanske undrar, vart kommer finansieringen ifrån? Vi vill införa bankskatt. Bankerna gör enorma vinster idag. Samtidigt som kunderna, konsumenterna, vi som är här, har svårt att betala mat, vi har svårt att betala vår hyra och bankerna gör enorma vinster. De ska betala bankskatt och också bidra till samhället så att vi alla får det bättre. Vi vill också se till att införa miljardärskatt. Det är många skatter, men jag misstänker att ingen utav er här är miljardärer. Så ni behöver inte vara oroliga. Miljardärerna har all anledning att vara oroliga, för vi kommer beskatta dem mer. De behöver bidra ännu mer än vad de gör idag.
Så ja, lite kort så var det, jag hoppas det var svar på din fråga där, Haji. Jag tänker att det ska vara långrandigt så jag stannar där.
Tack, Elias. Jag tror vi kommer återkomma till varandra nu när vi är här ändå och ska börja fika och börja prata ihop. Men
Mahadsanid. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan mahadcelinayaa dadkii soo qabanqaabiyey kulankan iyo Ilyaas oo maanta noogu yeeray qaabkan doorashada uga qayb qaadan lahayn iyo xisbiga uu ku matalayo siyaasadda ee Vänsterpartiet waxay annaga inoo hayaan. Waxay ahayd runtii arrimo aada u wanaagsan oo ka hadlay oo anaga dan inoogu jirto. Waxaana waxyar inaan taariikhda dib idiin celiyo. Waxaa ka mid ah ugu horeeya Soomaalida waddankan soo galay bilowga 90-meeyada. Qof markuu iska dhibay aeroboortka Arlanda, waxaa lagu soo qaadaya gaari ay lahaayeen Migrationsverket oo calankooda uu suran yahay, gaari egelina lagu soo qaadaya. Qofka hotel baa la seexinaya, hotel ma ahayn xero qaxooti dadka in la geeyo. Qaabkaasay ahayd Sweden dadka looga jeclaa qaxootigana lagu soo dhaweynayo. Maanta waxay taagan tahay idima baahnin, waad celinaynaa. Waa markii danteeda ahana laga gaaray oo nagu shaqaystay oo ku duqownay ayaa waxay taagan waan celinayaa. Hal erey baan usoo istaagnaa idiin sheego. Xaajid Faaraxna hore uga hadlay, idinku dhan aad ogtihiin. Doorashadan waxay taagan tahay yaa maali jiray barbarkay ka baxda waa bakayla qaleen. Maantii lama joogo, maanta la jiifay. Haddaadan codeynin, qolada kale midigta codeynayso, waa lagu xukumi. Hawsha aad maanta ka dacwoonaysaa mid ka daran waa laidin soo wadaa. Marka waxay taagan tahay gurigaana cid ku harin, xaafadyaana cid ku harin, saaxiib yaanu harin, qaraab yaanu harin, deris yaanu harin, hala soo wada baxo. Waa muhiim in la wada codeeyo, waayo wuxuu noo sheegay Ilyaas doorashada ugu dambeysa waxay ku khasaareen 45,000 ayaa looga adkaaday. 45,000 annaga naga mid ah waa xaafaday jiifeen. Maxaan ka faa'iidaya haddaan codeyn? Haddaadan codeyna, qolada kale loo codeynayo. Waddankaani awoodda aad leedahay waa maanta oo kale, waa maantaad qiimo ka leedahay waddankaani, waa maanta codkaada dhiibanaysa. Marka waxaan ka rajeynayaa dhammaantiin inaad soo baxdaan, la wada codeeyo oo aad qofna guriga ku harin. Xitaa dhalinyara ay noo joogto iska 18 sana daadiisa gaartay oo ku dhahayo muhiim maaha, maanta soo gacanta laga soo qabto. Yiri maanta waa muhiim, maanta waa baxaynaa, waana la codeynayaa. Waxay kugu qaadanaysaa wax nus saac ka yar inaad iskuulka kugu dhow xaafadaada oo aad dariska aad ku tahay aad tagto oo aad soo codeyso. 30 daqiiqa ma qaadanayso in la codeeyo. Waa muhiim. Dalkan waa degannahay, caruurteennaa degan, caruurtoodaa rabnaa inay ku noolaato. Mas-uuliyada naga saaran in qaabka waddankan ugu noolaan lahay ka shaqeyno, kama seexan karno. Shaqada carruurta iyo tarbiyadooda maaha keliya inaad cunto siiso, guriga aad ku hayso. Waana xitaa ka fikirtaa guriga go'aanka lagu gaarayo, go'aamada guryaha lagu gaarayo waana qayb ka noqota oo fadhisaa oo lagu joogo. Taas waa muhiima. Marka waxaan ku dardaarmaya insha Allah dhammaantiin in doorashadaan laga seexanay oo hawsheeda wada galo. Waa siduu Ilaas idiin sheegay, adaa halkaa fadhiyo, adaa wax maqlay, gaarsii xaafadaha. Maxaa laga hadlay? Maxaa la rabaa? Xaggee loo socdaa? Aada idin salaama, waa mahadsantihiin.
Xasan Bidaar. Laakiin kolley markooday hadli doonaan. Waxaa hadda usoo istaagay wax kale ma ahan, waxba ma dhibna, war ma dhibna. Horta inaan codayno 13-ka soo iskumanaan raacin. Yaan u codaynaynaa? Mar kale, Vänsterpartiet, Elias. Elias, Minnesota magaalo la yidhaha waxay soo saartay gabar la yidhaha Ilhaan. Waxay dhuunta u gashay, yaa yaqaan qofkay dhuunta u gashay? Yaa Trump. Trumpna yuu dhuunta u galay adduunka oo dhan. Annaga marka Trump waa noo joogaa, dalkan bay noo joogaan Trump oo kale, anoo hadda magacaabayn qofna. Marka Soomaali horta waxaa ragaadiyey hal qofka isku raacsanyahin ma jirto, hal qofna soo bixi maa markaas magaalada Stockholm. Marka macnuhu waxa weeye inaan hal qof isku raacno oo hal qof soo saarno, qof walba ma ahan. Marka sanadkii hore waxaan tegay Indonesia. Indonesia iyay doortaan mataqaanaa? Qofka dadka ugu fiican. Ma doortaan xisbi, ma doortaan cid kale, qofka ugu fiican baa la doortaa. Marka markaan yaa waayo qofka ugu cadcad, ugu fiican, u doodi kara deegaankan, qofkaasaan dooranayna. Ma isku raacna? Okay. Qof dhuunta u geli kara luuqad ahaan, fiiriya, waxaa la isku dhaafay meesha tan, luuqad baa la isku dhaafay. Qofku hadduusan luuqadda Deeqsiin karin ummadda baarlamaanka joogta de waxba ma qaban karo. Meesha waa tegayaa, waa iska aamusay, batanka unbuu riixay. Laakiin caawa wuxuuna tusay Ilyaas inuu maaragtay afkiisa ku celbixi karo, iskana celin karo dadka meesha jooga. Waana mahadsan yahay. Laakiin Ilyaas yaa soo saaray? Runa, istaag, istaag, istaag. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Ha noolaataan leenahay. Waxay noo soo saartay halyey bay noo soo saartay. Marka halyeygaasaan annaguna taageerin. Adna waa mahadsan tahay. Ya, waa mahadsantihi.
Maasha Allah. Noo
Yaa mudan.
Sheekh Cabdullaahi. Sheekh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan oo aada uga soo qeyb gasheen, waqtigiinana usoo horteen doorashada Ilyaas iyo xafladiisa. Waa ku mahadsantihiin. Intaa kadib, waxaan ku faraxsanahay, haddana aan aaminsanahay Ilyaas inuu wax weyn noo qaban doono, insha Allah. Sababtuna waxa weeye, Ilyaas waa nin aada aragteen isugu hadlayo, waa nin waddankan ku dhashay, waxna ku bartay, siyaasaddana muddo kusoo jiray. Sidaas darteed waxaan aaminsanahay inuu ummadda waddankan degan iyo ummadda Soomaaliyeedba wax weyn uu qaban doono, insha Allah. Waxaana leenahay Allaha u sahlo. Ilahay waxaa laga baryaa wax khayr qabee, Allaha khayr uga dhigo. Intaa kadib, walaalayaal, wax badan doorasho waa geli jirnay, laakiin inta badan doorashada khasaaray ahaan jirtay. Meeshaan aan deganahayna ama waddankaana waa dad adduunyo hore u martay oo waxa lagu dagaalamo waxa waye codkaaga. Codkaagu waa hub waaye. Marka haddii wax badanna codkayga waa naga khasaaray, meelo badan baan ku yaacnay oo aan dani noogu jirin. Muhiimaddu waxa weeye meesha dani noogu jirto iyo qofku wax noo qaban kara ama hadli kara inaan dooranno. Saas darteed waxaan idinka codsanaynaa in maaragtay Ilyaas codka la siiyo, dadkana la gaarsiiyo.
Xagga istaagi doona.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wajeedeena iskuma cusba, dadka qaar inta badan waa wada aqaanaa. Waxaa halkan ugu mahad celinayaa casumaadii inagu casumiin haddaan nahay saxaafadda waddanka Sweden. Meediyaha waa garab taaganahay Ilyas, sababtoo ah qofka wax qabanayo ayaa Soomaali anfacaya. Doorashada hore waa ku khasaarnay xisbi la dhaho Niyaan mu ahaa, xisbigii kaasaa codka khasaariyey. Hadda sheekadiisa ma geli karo, waqti badanaa lagu dhumiyey. Laakiin hadda waxaan ku dadaalaynaa in codka hal meel isugu keeno, gaar ahaan xisbigan bidixda oo gudaha iyo dibaddaba Soomaali wax u qabanayo. Marka aada u mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha. Laakiin annaga haddaan anagoo ku hadlayo magaca saxaafadda waddanka Sweden, waa garab taaganahay Ilyas. Codkana waa la siinaa insha Allah, wuuna guuleysanayaa. Qofkii su-aal qaba, qofkii raba inuu Ilyas la xiriiro dhinaca media, waa nagala soo xiriiri karaa, annagaa sii faafineen, sii gudbeen insha Allah. Waana mahadsantihiin kasoo qaybgalka kasoo qayb gasheen. Xaafaddii uu ku dhashayna waatan waa Husby, marka waa in la garab istaagaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam. Maasha Allah. Maasha Allah.
Maasha Allah, wuu nagu horay. Dumarka reer Husby dhammaantayo waxaan u ballan qaadaynaa inaan Ilyaas dooranayno. Anugu waxaan ku haystaa saddex iyo odaygayga, intayduba waan baxaynaa, Ilyaasna waan codaynaa. Mar walbana waan garab taaganay hooyadii. Waxa weeyaan dadka aada iyo aada loogu culus weeyaan, waa jaarkayagii. Jaarna aakhiro waata la isweydiinayo. Nin walowba ha eegin qabiil, ha eegin wax kale, jaarnimada eeg, Ilyaas eeg, u codee.
Maasha Allah.
Waa u codayn doonaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Ballanteenuna waa inaan u codayno inaan intaan la gaarin ama maalinta ay codka la siinaayo ay tahay 13-ka Setembar, haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Ilyaas ku doorta hufnaan, karti, hal adayg.
Isagoo usoo galay hayaan dheer, isagoo yarna soo galay oo wax badan maaragtay oo ah erfarenhet haddii la yiraahdo wax kasta oo maaragtay meesha looga baahan yahay si weyn oo og una dhun daloola. Waxaana insha Allah u rajeynaynaa inuu wax badan Soomaalida iyo dadka oo tabarta daran buu u hiilin doono haddii Ilaah yidhaahdo. Ballanteenu waa lambarka sideedaad iyo Ilyaas aan doono.
Sida quruxda badan oo uga soo qayb gasheen warka uu rabay Ilyaas inuu noo jeediyo. Haddaan nahay hooyooyinka Husby oo anoo ku hadlaya magacooda, inta badan 90% Ilyaas ayaa codka iska leh. Waxaana rajaynaynaa haddii aan nahay Husby Maamulna in la arko codka Ilyaas uu heli doono inay u badnaato Husby Maamulna. Maasha Allah, odayaasha, wiilasha goonidaasi Husby Maamulna garashada iyo garabka waa laydinku yaqaanaa, maasha Allah. Waxaan ka rajaynaynaa Ilyaas inuu yidhahdo galabtii xalkaas tegay wax badan ayaan ka faa'iiday. Ilyaas, waa kaa balan qaadnay, codka adigaa iskale, insha Allah biidnillahi baari.
Walaalahay, dariskayga, wiilkayga yarka agteeda ku dhashay Ilyaas, aadaan ugu hambalyeynaa. Waxaa ballan u ah inaan ku codeyno. Aniga qaasaan ma ogeyn maanta runtii waxaa soo jiitay maaragtay meesha aad ku fadhisid, runtii ma ogeyn. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay mahad iskale saanteyda maanta inaan ku keenay. Waxaa igu balana inaan maaragtay anigoo haysta toddoba madleen gurigay kasoo baxaan, maasha Allah, inaan Ilyaas iyo maalinta Sebtembar 13-keeda inaan Ilyaas u codeyno. Waxaan kaloo ballan qaadayaa jag ska sprida ut mina kamrater, mina kusiner. Waxaan ka dhiganayaa logo Facebookgayga saara, Snapchatkayga, insha Allah. Saasaa ugu ballan qaadaya.
Maasha Allah.
Iyo TikTok miya?
Kaala ka jawaab, soo dhawow Ilyaas, soo dhawow. Su-aasha maxaa ma xasuutaa? Ma u dhuunduleeshaa?
Waa mahadsantihiin. Hadalkina idinku dheereey marabi. Kule taageerada iyo fikradaha iyo wixii oo ay garab taagnaan kartiin, waa ku mahadsantihiin inaa imaadeen. Waxaa ugu muhiimsan, inkastoo dad badan ay dhaheen meeshaan Ilyaasaa taageersanaa, waa codeyn doonaa, waxaa ka muhiimsan inaa raadino doorashada, inaa dowladdan oo midig inaa dowladda ka saarno oo dhinaceena xisbigeyga iyo xisbiyada dhinaca bidix inaa doorashadan ku guuleysanaa ka muhiimsan inaa ani gaar ahaan inaa soo galo baarlamaanka, sababtoo ah waxaa aniga dan noo ah siyaasadda dowladda bidix oo xisbi ay ka mid tahay waxay rabaan inay suubiyaan, inay fuliyaan ee suurta gasho. Taasaa muhiim ah. Anigana waxaa waaye macnaha dan gaara aanan leeyahay ma jirto. Danta guudaa muhiim ah in la fiiriyo. Danta guudna waxaa noo ah inaa cunsuriyiinta ka raayno oo siyaasad oo anaga noo fiican, ha ahaata dadka shaqaalaha ama ajaanib aan nahay ama muslimiin, siyaasad anaga noo fiican dowladda cusub dhalan doonta insha Allah oo anaga ka mid noqon doono inay fuliyaan, taasaa rajaynaya. Hadalkiina idinku dheereey marabi, laakiin waxaa rabi inaa idin dhaha waa ku mahadsantihiin mar labaad, mar saddexaad. Insha Allah waa is arki doonaa, doorashadana waa ka qayb gali doonaa ololada meelaha Soomaalida isku imaanayana waa ii sheegi kartiin, waa imaan doonaa insha Allah. Waxaa rajaynayaa xataa Soomaaliga inay xoogaa sii fiicnaato doorashada in lagu Soomaalidana waxay yidhaahdaan qofka aan tashan waa loo tashan doonaa, marka Soomaali ahaan aan wada tashan.
Habeen dhaweyd waxaan joognay xaflad lagu taageerayay safiir ku-xigeenka waddanka Sweden loo soo magacaabay. Ilyaas qayba ku ahaa wafdiga dadka soo dhaweynayay, xisbiyadu ka socday. Markii mikrofoonka loo dhiibay, af Soomaaliga hadda uu ku kaftamaayo asagaa ugu af Soomaali fiicnaa dadka Soomaali meesha jooga. Marka Soomaali waa taqaanaa, adeer, abti, hawshaada meesha hore ka wado. Soomaali waa taqaanaa, dad badan oo inta ku dhashay wuu fiican yahaa aad iyo aad.
Gurigan markaan joogno, aabihiis Allah u raxmaday, aniga Hela tiden ilaa yoomi af Soomaali waxaan ahayn gurigaa loogu Waaba ku laqiyoodaaba ilmaha af Soomaaliga.
Aad iyo aad. Sax waay, sax waay.
Waa muhiim waay.
Soomaali gurigu ka yimaadaa.
Muhiim waay.
Waa dhisan tahay, hore u soco. Soomaaligana waa haynaa, cajaladahaagii habeenkiisa u khudbeynayso waa haynaa. Marka waa taqaanaa Soomaali, sacabka ku dhacan waa ogeyd markaa saas ku qabtay, waa taqaanaa layidhi hore u soco. Ma adaa isbacsita mahayna ciyaalka xaafadda iska dhigi karti.
Maasha Allah, maasha
Waa mahadsantihiin.